Bismillahi raxmaan raxiim. Cabdirashiid walaal, waad mahadsan tahay. Su-aashaadaana waa dee su-aal meesha ku jirta.
Waa gartay.
Intaan de su-aasha u gelin, marka hore ani lafteeda waa ku faraxsanahay inaan barnaamijtan maaragtay community serviceka ama bulshada loogu adeegaya ama wacyigelinta in aan runtii qayb ka noqdo.
Waa sax.
Barnaamijta horena way usii socdeen, sida muuqatana waa noo sii socon doonaan.
Waa sax.
Akhyaar fara badan oo dee hadda ka hor ama aad la kulanteen ama aad wareysateen oo dood cilmiyeed fara badan aad la wadaagteen, fariintooda wayna soo gaadhay.
Waa sidaas.
Aniguna waa ku faraxsanahay inaan maaragtay akhyaarta ka mid noqdo.
Thank you.
Qodob kale haddaan hore iga sii gudbo, su-aasha topiga maanta aad wax iga weydiisay oo ah yacni afka qalaad haddaan ku sheego conflict resolution ama xalinta khilaafaadka sida af Soomaaliga loo dhaho. Runtii waa topic muhiim ah.
Waa saas.
Inta aanan horta macnihiisa u gelin ba waxaan jeclaan lahaa sida caadiga ah in aan sheegno sababka keenaya hadda inaan qaadaa dhigno. Sababo badan baa keenaya.
Waa saas.
Waa sababka koowaad haddaan fiirino, haddaad sida caadiga aad maaragtay aad fiiriso goobaha waxbarashada iyo aqoon isweydaarsiyada lagu qabto ama fagaarayaasha lagu soo bandhigo doodaha cilmiyeysan ee lagaga hadlayo bulshooyinka horumarintooda, topicyada maanta laga hadla ee runtii aada loo qaadaa dhiga waxaa ka mid a conflict resolutionka, topican aan ka hadlayno.
Waa saas.
Haddaan si kale u dhigno, waxaan wada ognahay 10 sano ka hor muddo hadda laga joogo, waxaan umaleynaya 10 sano ilaa 11 sano hadda laga joogo ayuu kusii socotaa, 2015-kii waxaan ogeyn golaha Qaramada Midoobey ee loo dhan yahay inay wada fadhiisteen fadhigoodii, macnaheed way wada fadhiistaan, macnihi fadhigoodii 2015-ka la qabtay in ay soo saareen waxay ugu yeedheen maaragtay sustainable development goals, afka af Ingiliishka lagu dhaho, oo macnaheedu ay tahay dee horumarinta waarta, yani waxyaabaha goolasha horumarineed ee waaraysa ee macnaha badan ku fadhida ama maaragtay dee la raagaysa macnihi.
Waa saas. Waa saas.
Marka goolashaasi Qaramada Midoobey markay soo bandhigaysay waxay ahayd runtii istaraatiijiyad weyn ay ugu talagaleen in ay waxyaabo fara badan ay bulshooyinka adduunka kaga horumariyaan ama ku dhisaan ama maaragtay dee ay soo bandhigaan. Qorshuhu marka wuxuu ahaa muddo 15 sano ay qabsadeen oo waxay dhaheen maaragtay 2015-ka laga bilaabo ilaa 2030-ka waxyaabaha ay rabaan inay haddii Qaramada Midoobey yihiin ay achieve gareeyaan ama ay xaqiijiyaan.
Waa saas.
Ya waxaa ka mid ahaa yani 17 qodob oo ay soo sheegeen oo xagga tacliinta, ka hortaga maaragtay faqriga, maaragtay nabadgelyada adduunka, waxyaabo fara badan bay ka hadleen. 17-ka marka goal ama 17-ka ujeedo ama hadaf ee ay soo bandhigeen, mid ka mida kan 16aad baa wuxuu xoogga saarayaa nabadgelyada iyo xalinta khilaafaadka.
Waa sax.
Marka waxay rabaan in si bulshooyinka adduunka loo horumariyo, 17-kan wax baan 15-ka sane ee soo socda rabnaa inaan xaqiijinay dheheen. 17-kii marka waxaa ka mid ahaa nabadgelyada iyo security-ga iyo wixii lamida oo ay lafdhabar uga dhigaan maaragtay xalinta khilaafaadka ama conflict resolutionka.
Waa saas.
Taasa marka waxay ku tusinaysaa meelay adduunyadii isugu timid mar haddii lagaga hadlayo, jaamacadihii iyo iskuuladii iyo macaahidii iyo goobihii aqoonta la isku dhaafsanahayeyna in iyaguna qaadaa dhigaan oo ay noqoto wixii waxaan maaragtay aan laga aamusin.
Waa saas.
Innaguna lafteennuna dee taas bulshooyinka adduunkan qayb ka naho, waxa adduunka maanta ka socda in dee inaan ka doodno ama aan soo bandhigno mar walba waa qorsho maaragtay dee habboon ama nalaga filayo.
Waa saas.
Si guud ahaaneed marka conflict resolutionka maanta markaad fiiriso, yani dagaalada socda, isku dhacyada socda, muranka iyo ismaandhaafka adduunyada ka jira, ama ha noqdo mid siyaasi ama ha mid dhaqaale ha noqdo ama mid diblomaasiyadeed, ama Bariga Dhexe ha ka jiro ama Afrika ha ka jiro ama dee maxaan ku idhahdaye qaaradan aan joognaba ha ka jire, markaad u fiirsato ya waxaad ogaanaysaa ahamiyadda ay leedahay farsamooyinka ama tabcooyinka loo raaco in la xaliyo isku dhacyada adduunka ka jira. Ahamiyadda ay leedahay baad garan kartaa iyo baaxadda ay leedahay.
Waa saas.
Taasa marka annaga waxay nagu khasbaysaa mar walbo in aan qaadaa dhigno topicyada ay ka midka yihiin conflict resolutionka iyo macaanidiisa iyo qaybaha iyo farsamooyinka la raaco inaan qaadaa dhigno waa ku khasbannahay.
Waa saas.
Intaa marka markaan ka gudbo goldhaca maaragtay hordhaca, macnaha yaan u gelaynaa.
Waa saas.
Erey ahaan bal xoogaa inaan fahnaan isku dayeynaa. Ereyga hadda aad adiguna ka dhawaajisay waa conflict resolution. Wuxuu ka kooban yahay marka laba erey, waa conflict iyo resolution. Conflict luqada yani de Ingiliishka markii la dhaho conflict, af Soomaaliya waxay ku noqonaysaa baan umalaynaya erey ahaan ereyga ugu dhow waxaan u malaynayaa inuu yahay isku dhac inuu noqonayo.
Waa saas.
Waayo markii conflict la fasirayo luqada Ingiliishka waxay dhahaan striking together bay ka timid, yani wax isku dhacaya ama ishardinaya iyo ka timid.
Waa saas.
Af Soomaaliguna de waxaan u malaynayaa isku dhac Baa la dhahay. Resolution haddii aad sii fiiriso, iyadana waxay noqonaysaa xallin oo kale. Marka haddii aan si u dhigno marka af Soomaaliga, waxay noqonaysaa baan mari waxaa la isticmaalaa inta badan hadda ood miidiyaheena ku arkaysaa ereyga la dhahaya xalinta khilaafaadka.
Waa saas.
Laakiin anigu waxaan isleeyahay, haddii aan halkaa ra'yi ku darsado, aan u malaynayana dee culimo kaloo fara badan, dee anigu weli culimo mihi, arday baan ahay, aqoon-yahan kalena inay ku darsan lahaayeen, waxaan dhihi lahaa yani xalinta isku dhacyada.
Isku dhacyada.
Ha, waayo ereyga khilaaf ereyo badan oo u eg baa jira. Ereyga maaragtay isku dhaca ama conflictiga ereyo u eg baa jira, laakiin ka yar duwan. Haddii marka maxaan ku idhahdaa aad fiirisay maalan oo kale ereyga aan adeegsanay khilaaf, waxaan adeegsanaa khilaaf, waxaan adeegsanaa isku dhac, waxaan adeegsanaa kala duwanaansho. Marka saddexda ereyba markaad u fiirsato, saddexdooda erey, waxaan isleeyahay ka ugu dhow waa conflict. Waayo kala duwanaanshuhu haddaan doono si kale haddaan u dhigno, heerar buu maraa baan dhahaynaa.
Waa saas.
Mar waxaa jira kala duwanaansho aan ka hadlayno. Kala duwanaanshahaasi markaa ama ha noqdo mid dabeeci ah oo maalan hadda ragga iyo dumarku wax badanna way wadaagaan, wax badanna way ku kala duwan yihiin.
Waa saas.
Yani adhukuura walunuutha ama dhadig iyo lab. Cadaan iyo madow wax badan bay ku kala duwan yihiin.
Midabadii.
Midabadii. Ma garanaysaa?
Waa saas.
Qof baa gaabanoo qof baa dheer, waxbay ku kala duwan yihiin.
Waa saas.
Qof baa laga yaabaa, maxaan ku idhahdaayey, in uu aqoon badan leeyahay, qofna uu laga yaaba inuu weli arday yahay, iyadana waxbay ku kala duwan yihiin.
Dabeecadihii baa kala duwan.
Dabeecadihii baa kala duwan oo qof baa cadho dhow, qof baa laga yaabaa isaga laftiisu inuu dulqaad badan yahay.
Waa saas. Waa saas.
Marka horta kala duwanaansho markaan ka hadalnaa ama khilaaf ama kala duwanaansho, in a way waa sax, waxaan ka hadlaynaa wax kala duwan, laakiin isku dhac kama hadlayno.
Waa saas.
Waxaa laga yaabaa rag iyo dumar in la kala yahay, laakiin haddana aan la isku dhacsanayn.
Waa
Waxaa laga yaabaa caddaan iyo madow in la yahay, laakiin aan la isku dhacsanayn.
Saas.
Marka kala duwanaanshuhu ma aha waxa aan u jeedna hadda. Marka waxaan u jeednaa wax ka guda ballaaran. Marka ma khilaaf aan u jeednaa baa laga yaabaa in la dhaho. Khilaafka laftiisa yaa laga yaabaa inuu noocyo fara badan uu leeyahay ama macaani fara badan aan dhaho, macaani fara badan inuu leeyahay.
Waa saas.
Mar waxaa laga yaabaa anigii adiga aan ra'yiga isku khilaafsannahay, laakiin ayna isku dhacsanayn baa laga yaabaa. Taa marka isku dhac lama dhaho. Waxaa laga yaabaa adigu inaad aaminsan tahay, kasoo qaad inaan dowladda ku wada jirno, oo adigu aaminsan tahay sanadkan baajidka inuu xoogga uu saaro in la horumariyo tacliinta.
Waa saas.
Anigu waxaa laga yaabaa inaan aaminsanahay teknolojiyadda in la horumariyo.
Waa saas.
Nin kale waxaa laga yaabaa ama gabadh kaloo nala joogta inay laga yaaba iyadoo aaminsan tahay midnimada in xoogga la saaro.
Waa saas. Waa saas.
Marka waa ra'yi kala duwan oo iskhilaafsan oo qofba uu meel maaragtay xoogga saarayo, laakiin iskuma dhacsanina, ogow, isma diideyno.
Waa saas. Waa saas. Waa saas.
Ereyga marka aniga waxaan isleeyahay kala duwanaansho iyo khilaaf waxaa ka culus oo ka sareeyo ereyga isku dhaca. Marka waxaa laga yaabaa wixii kala duwanaansho iyo khilaaf markii laga hadlo inaynan ahayn kan ka hadlayno Ayna gaadhin.
Weli heerkaa aanay gaadhin.
Marka waxay u kobcaysaa isku dhac bay u kobcaysaa ama ay u koraysaa sheekadii.
Ayaad
Isku dhacana marka kan aan ka hadlayna leenahay resolution buu u baahan yahay iyo xallin waa kan. Waayo haddaad u fiirsato labadan kale waa wax Ilaahay nagu beero dabiici ah oo waxaaba laga yaabaa mararka qaarkood inayna nooga baahnayn xal.
Waa sax. Waa sax.
Oo hadda waxaa laga yaabaa caddaan iyo madow maxal bay nooga baahan yihiin? Weligood bay jireen.
Waa Ilaah baa abuuray.
Ilaahay baa abuuray.
Waa saas.
Waxaa kale intoo laga yaabaa iyadana inaad dhinac kale ka fiiriso khilaafka, dee Ilaahay baa dee bini aadamka inay kala ra'yi duwanaadaan inugu beeray.
Waa saas.
Marka labadii qof ee kale ra'yi duwan aan resolution u samayna lama dhihi karo, laakiin waxaaba laga yaabaa inaan ku kala ra'yi duwannahay laba shay oo wanaag ah, oo adiguna aad wanaag rabto, anna aan wanaag rabo. Adigu inaad sadaqada jeceshaha laga yaabaa ra'yigaaga, aniguna lagaba yaaba inaan salaada jecelahay. Labadibana waa khayr, ogow, kaan samaynaba. Marka waan ku kala duwannahay, laakiin iskuma dhacsanin.
Weli macnaha heer may gaadhin.
Isku dhaco marka wuu ka sareeyaa, yani waxaan dhihi karaa ma wuu ka sareeyaa baan dhahnaa, mise wuu ka guda ballaaran yahay baan dhahnaa, mise wuu ka sar, yani waa meesha u dambeysaan isleenahay.
Waa saas.
Marka kala duwanaansho baan dhahaynaa, isku dhac uu ku jiraa conflict la dhihi karaa.
Waa kaas.
Kala duwanaanshuhu markuu gaadho heerka isku dhaca yaa waxaa la dhihi karaa conflict, saasaan dhahaynaa.
Maasha.
Marka horta kan ka hadlayno waa isku dhacaas. Isku dhaca marka haddii aan su-aashaada kusii siqo ee aan ka hadlayno saddex noocba, saddex maaragtay noocba wuu leeh. Ila noocyada tiri moogtay macnaha iyo noocyada israacisa.
Waa saas.
Saddex noocba wuu leeh.
Waa saas.
Mar waxaa jira ay ujeedooyinkana isku dhacsan yihiin oon u baahannahay in aan maaragtay aan u raadino dee aan xalino oo ujeedooyinka baa isjiidhaya.
Waa saas. Waa saas.
Waxaa laga yaabaa ka soo qaad yacni ganacsigii oo kaleento, siyaasaddii oo kaleento, inaad madaxweyne noqotaan rabta, anna inaan madaxweyne noqdaan rabaa. Inaad wasiir noqotaan rabta, anna inaan wasiir noqdaan rabaa. Ganacsigii waxaa ujeedooyin ganacsi baad leedahay, waxaa rabta inaad maaragtay aad gaadho ujeedooyinkaagii.
Waa saas.
Aniguna sidoo kale inaan gaadhaan rabaa.
Waxaa laga yaabaa ujeedooyinka isku dhacaya inaynabaan ahayn qof iyo laba qof oo maaragtay ujeedooyin kale leh. Adiga laftaada laga yaabaa mararka qaarkood ujeedooyinka aad leedahay inay isku dhacsan yihiin.
Qof ahaan.
Qof ahaanba.
Oo siday taas ku dhacday?
Oo maalan oo kale, tusaale ahaan haddaan ku siiyo, waxaa laga yaabaa qof baa wuxuu arkayaa maalan laba shaqo. Marka labadii shaqo markaad apply garaysa, aad maaragtay aad codsato, labadiiba waxaa laga yaabaa inay kusoo aqbalaan.
Oo labada fiican yihiin.
Ay labadaba fiican yihiin. Shaqadana waad rabtaa, shaqadana waad rabtaa.
Marka waxaad habeenkii o dhan baad isla showraysaa.
Habeenkii o dhan baad isla showraysaa. Taa weli waxaa kasii hooseeya oo macnaha laga yaaba inuu kasii waadaxsan yahay oo kasii maaragtay aan ku dari lahaa. Waxaan haddaan tusaale ahaan soo qaato, waxay tusaale usoo qaataan waxaan ay dhahaan whistle blowing blower Ingiliishka ama af Soomaaliga waxay noqonaysaa ama qofka ifiya khaladka jira kambaniga dhexdiisa ama shirkadda ama dowladda, meel adigu organization ama institution ama hay'ad mucayan oo shaqayso Buu qof baa wuxuu arkay khalad ka jiro.
oo khalad ka jiro.
Qofkii marka haddii uu ku dhiirado khaladkaa uu bayaa, uu sheego oo uu maaragtay ogeysiiyo nin walba, uu shaarica tubo, shaqadiisuu ku waayaya.
Ama dadkao dhan baa ku nacaya.
Ama dad ama shaqadii buu waayaya dadki, ama way ku nacayaan, ama maxaan ku idhaahdaa, waxaa laga yaabaa dee isaga laftiisu. Marka fiiri, laba ujeedaa jirta. Ma akhlaaqda iyo qiyamkuu ilaaliyaayo khaladka jiruu baaweeyaa oo sidaa darteed buu ujeedadii akhlaaqdiisa ahayd uu ku adkaystaa, mise wuxuu u baqaa naftiisa iyo caruurtiisa iyo reerkiisa, mushaarkiisa u ilaashadaa?
Labada markaa dood buu galaya.
Dood buu galaya. Waa laba ujeedo isburinaysa. Ma tan akhlaaqda ee qiyamka ee inuu fidnadan ka hortagaa iyo khaladkan ka dhacay kaminiga dhexdiisa u xaqiijiyaa, mise wuxuu xaqiijiyaa tan maaragtay mushaarkiisii iska qaataayo?
Waxaad leedahay naf baa keligeed iyada isku dhici kartaba, isku dhac ka dhexan kara.
Laba ujeedo oo hal nafa ku kulantay baa isku dhac ka dhexayn kara, leanno labadoodii baad u baahan tahay kii aad qaadan lahayd inaad qaadato.
Waa saas.
Marka horta yani waxay dhahaan marka yani waa isku dhaca heer ujeedo ah baa la dhihi karaa. Ama laba qof ha ka dhaxayso, fiiriya, ama laba shirkadood ha ka dhaxayso, ama laba dowladood ha ka dhaxayso, ama qofka dhexdiisaba ha ka dhaxaysee, mar bay ujeedooyinku isjeeri karaan oo qofka ujeedada uu leeyahay.
Marka heerkaas waa ujeedadii.
Waa ujeedadii.
Haye, maxaa labeeya?
Waxaa labeeyoo kale iyadana nooca kaleeta ee maaragtay conflictiga ama isku dhaca keena, waxaa yani heerkiisa kale ama noociisa kale waxaa ka mid ah waxaan ay dhahaan cognitive conflict bay luqada Ingiliishka ku dhahaan, ama yani isku dhaca idraag levelka, ama maxaan ku idhahdaaye, yani waxaa weye fahanki, ha aan fahanka dhaho, fahanka weeyaan baan u malaynaya. Mar waxaa jira labada qof fahankoodii uu isjiirayo oo laga yaabo yani kasoo qaad labadii qof waxayba kala rumaysan yihiin laba diimoodba, kasoo qaad laba caqiiday kala haystaan, laba diimood bay kala haystaan. Qofkii waxbuu ku qanacsan yahay, qanaacadii baa laga yaabaa labadii qof inaynan maaragtay ay aaminsanaayeen inuu dhab yahay inaynan isbuuxinaynin. Marka kanna wuxuu leeyahay, kasoo qaad maalan qofba wuxuu dhahayaa oo kale Ilaahay waa mid buu leeyahay ya, qofna wuxuu leeyahay maya, Ilaahay yani ilaahyo badan baa jira. Labadii marka fahan way isjiirayaan. Qofkana wuxuu ka aaminsan yahay Ilaahay inuu yahay keligii, waa Ilaahay, waa keli, waa waaxid, isagaana abuuray, halkaasuu ka baxaya. Qofna ilaahyo badan buu aaminsan yahay, waxaa laga yahay waxyaaba badan buu taxaya, dee waa midan Qur-aanka uu shirkiga ku sheegahay. Labadii marka fahan ee qofkan ay kala haysteen, qofkan Ilaahay fahankii uu ka haystay iyo qofkan Ilaahay fahankii uu ka haystay yaa isburinaya. Waxaa laga yaabaa, fiiri, labadaa qof fahanka guud oo ah Ilaahay ma jiraa mise ma jiro inaynu khilaaf ka jirin, ay aaminsan yihiin labadaba Ilaahay inuu jiraya.
In khilaaf ku
Oo de waa marka aan leenahay yani qoladan atheistiga iyaga gaar baan ka dhiganaa iyo theistiga mogta. Hadda kamama hadlayna khilaafka ee waxaan ka hadlaynaa labadii qof oo aaminsan Ilaahay inuu jiro. Yuu qofna wuxuu aaminsan yahay yani shirki baa ku jira, qofna waa tawxiido, wuxuu leeyahay maya, Ilaahay waa keligii, Ilaahay waa waaxid buu leeyahay. Marka waa idraak. Marka halkaa waa tusaale keliya.
Taas waa Waa gartaa.
Laakiin waxay soo gala conceptiyadaa soo gala, ideolojiyadaa soo gasha, conceptiga aad nolosha ka hesho, waxyaabo fara badan baa soo geli kara iyadana. Marka waxaa jira isku dhac ku salaysan fahanka iyo garaadka iyo garashada, ama ha noqoto mid ay keentay aqoon iyo aqoon yari iyo aqoon badni ay keentay, ama ha noqoto mid ay noqotay diimaha oo kaleento, ama ha noqoto mid ay da'du keentay, ama ha noqoto adigu siyaabo badan bay dee ku iman kartaa.
Misconceptions ay jiraan.
Laakiin iyadana waa nooc jiro oo dee u baahan.
Taas waa fahamkii marka.
Nooc saddexaad baa jira iyadana oo la dhihi karo maaragtay isku dhaca wuu keenaa, ama maaragtay de waa noociisa saddexaad iyo wuu keenaa yaan dhihin, waa nooca saddexaad. Nooca saddexaad culimadu waxay ku sheegaan waxaan ay dhahaan maaragtay kaa hore waxaynu nidhi waa ismaandhaaf, moogtahay? Kan dambe waxay dhaheen waa nooc oo behavioral conflict bay dhahaano, waa nooc oo yacni qof qof unbaad maaragtay iska dhex aragtaa, moogta, dabeecadiisa, qaab dhaqankiisa.
Sidee?
Anigu qofka qaab dhaqankiisa ma jecli baad dhihi. Waa yani hadduu ku salaamo xataa inaad ka qaaddo Walwal baa kaa qabanoo shaki baad ka qabtaa.
Hawl baa ka jirta.
Hawl baa ka jirta, haa.
Haye.
Marka isaguna behavioral conflict bay dhahaano. Soomaalida waxaan u malaynayaa mahmahada ugu fiican ee hadda igu soo dhacaysa intaan hadlahay ee lagu tusaaleyn kara waxaa ka mid ah mahmahdii saddexleyda. Yaa waxaa ka mid ahayd mahmahayii fara badnaa ee saddexleyaasha Soomaalida. Yaa mid ka mid ah waxay dhahaysay, "Saddex saddex lama heshiisay," dhahaan, mogta. Marka saddex saddex lama heshiisada mid ka mid aan soo qaadan, waa waqtiga inuu yaray. Waxaa ka mid ahaa nin qosol badan iyo nin qoonsi dhow ma heshiiyaan.
Oo wuxuu leeyahay anuu igu qoslay, waxba igu sheegay.
Nin baaba mogtahay, yani ninkan waa dulqaad yar yahay, waa qoonsi dhow yahay. Hadduuba arka qof qoslahay, in isaga lagu qosli buu moodi.
Haye, isaga was.
Marka waa behavioral conflict. Ninkan waxaa laga yaabaa inuu farxaan iska yahay oo bashaash yahay oo isaga dhashay qosolkaa iyo farxaddaa iyo dabeecaddaa. Kanina meel baan bayba ka maraysaayo, wuxuu malaynaya in lagu qoslay.
Intaasaaba go-an boqol.
Intaasaaba go-an. Marka behavioral conflict bay dhahaanoo isaga laftiisu waa nooc ka mid ah noocyada isku dhaca keena.
Waa garta.
Marka ama ha noqdo ismaandhaaf sida hadda kii aan sheegaynay ee maaragtay cognitive conflictiga, ama ha noqdo kii hadda aan sheegaynay behavioral conflictiga, ama ha noqdo kii ujeedooyinka ama qabqab dhaafay baa maaragtay yaa jira ay Soomaalidu dhihi jireen, ha noqdee ismaandhaaf iyo ama isfahan la'aan suu doonaba ha ku imaadee, noocyadaasay isku dhaca u qaybiyaan.
ama ujeedada, Waa sax.
Marka si guud ahaaneed haddaan in yar aan ku khatimo, haddii ogolaato, yani maalan oo kaleeto, tusaale ahaan, maadaama oo bulsha Soomaaliya aan la hadlayno, bulshada Soomaaliduna dee mar walba ayna ka maarmin markay wax fahmayso, dee luqadeeda iyo waxyaabaha ay wax ku fahantay diinta ka mid ah.
Waa saas.
In yaroo marka haddaan ku daro culimada iyo dee tafsiirka markay dhigahayaan say noogu sheegeen, Qur-aanka markaad akhriso, Cabdirashiido, waxaad ku arki maalan oo kaleento, waxaad xasuusataa Suurat Albaqara oo kale, yani iyo suuradaha dee kaleento waan sheegi doonaa.
Saas.
Qur-aanku waxyaabaha qaar uu ka sheekay waxaa ka mid ah kala duwanaanshaha Qur-aanku wuxuu leeyahay waaba nooc ka mid ah, maalan oo kale inay bini aadamku kala kalar duwan yihiin, inay kala luqa duwan yihiin, inay kala midab duwan yihiin, inay kala maaragtay ethnic ahaan ama race ahaan inay kala duwan yihiin. Wuxuuba Qur-aanku ku sheegaya wax dabeeciyo Ilaahay uuna siiyeyoo aan u baahnayn in maaragtay loo arko negative, loo arko aaya min aayaat illah buu Qur-aanku sheegaya. Yani wa min aayaatihi, yani markaad hadda suurat maaragtay Ruum oo kale inta akhriso, ikhtilaafu alsinatikum wa alwaanikum baa lagu leeyahay. Yani calaamadaha Ilaahay lagu garato ee lagu xamdiyo ee lagu shukriyo waxaaba ka mid ah ee jiritaankiisa lagu garanayo idinkoo laga yaabo inaad Xaawiya Aadam keliya aad ka farcanteen, inaad kala midab tihiin, inaad kala af tihiin, inaad kala maaragtay luqad tihiin, in haddii la rabo kala dhaqan tihiin. Waa calaamadaha maaragtay yani dee jiritaanka Ilaahay lagu garto iyuu ku tirinaya.
Waa saas.
Markii taa calaamadaha laga imaado, waxyaabaha cajiibka ah haddana aad Qur-aanka ku arkayso waxaa ka mid ah markii xagga fakarka iyo garaadka la gaaro, taa ila waa midabadii iyo khalqigii Ilaahay moogtahay, xagga garaadka iyo fahamka markii laga hadlayo Qur-aanka waxyaabaha uu ifinaya waxaa ka mid ah walow shaaa rabuka lajacala annaasa ummatan waaxidatan walaa yazaaluuna mukhtalifiina lagu leeyahay. Bini aadamka dee Ilaahay keligii hala rumeeyaa la yidhi, hala caabudo maaragtay, isagaa keligii ina abuurtay oo maaragtay ina khalqay. Laakiin haddana wuxuu leeyahay Qur-aanku, wuxuu sheegayaa oo ifinayaa bini aadamku dabeecadiisaba inay ka mid tahay inay iskhilaafsanaadaan. Hadda ogow, ambiyadii baa lasoo diray oo intaa nawaaninaysa, Qur-aan baa Ilaahay soo dejiyey, midoobaa laleeyahay, waina haadihi ummatukum ummatan waa lagu celcelinaya. Haddana Qur-aanka baa wuxuu leeyahay, Ilaahigii abuurtay baa wuxuu noo sheegayaa bini aadamka inayna ka zuulaynin inay iskhilaafsan yihiin, walaa yazaaluuna mukhtalifiin.
Bini aadamku.
Ra'yigii bay isku khilaafsan yihiin, doodii bay isku khilaafsan yihiin, culturekii bay isku khilaafsan yihiin. Inkastoo dee Islaamka uu leeyahay Ilaah hala rumeeyo, haddana waxaa la ifinayaa xagga hadda caqiidada marka la fiiriyo inay jiri doonaan kuwa dee aan Ilaahayba rumaysnayn iyo kuwa Ilaahay rumaysanba inay jiri doonaan.
Waa saas.
Haddii marka xagga ra'yiga haddana weliba loo sii tago oo horey loo sii gudbo, markii khayrka loo tartamayo, Qur-aanku wuxuu leeyahay maaragtay, yani waxaad arkaysaa Suurat Albaqara oo kaleento, waxaad arkaysaa iyadoo uu Qur-aanku uu ifinayo uu leeyahay walikullin wijhatun huwa muwaliiha baa laleeyahay, fastabiqu lkhayraat. War dee yani qof walba wuxuu xaq u leeyahay ra'yigiisa, laakiin hadafka koowaad waa inuu noqday aan u wada socon inaan khayrka u tartanno, inaan sharka u tartanno maaha ya.
Hawen
Inaan shar iyo khayr isgarab dhigayna maaha oo aan leenahay kanna waa khayr, aniguna waxaan qaatay sida hadda maalan dadka qaarkood waxaad ku arkaysaa "That's my opinion" buu kuleeyahay.
Waa garta.
War de opinionka inay tahay opinionkii garanay, laakiin opinionkaaga maxaa ka khaldan, maxaa ka saxsan baan ka hadlaynaa, mogta.
Waa saas.
Marka Qur-aanku wuxuu leeyahay sax iyo khalad lama tartansiinayo, khalad iyo khaladna lama tartansiinayo, khaladna looma tartamayo, looma baratamayo, laakiin asalku waa in aad adiguna khayr doonayso, anna aan khayr doonayo, aan u tartamayno inaan khayrka ama positiveka aan ummadda.
Marka kaa way ka iman kartaa isku
Kaa laftiisa waxaa laga yaabaa inuu haddana aan ku kala duwannahay.
Oo adigu san haddaa kuu sheegayo kale, tusaalahan soo qaatay, laga yaabo inaad sadaqada ku horreysid, qof baa laga yaaba inuu salaada ku horeeyo, qof baa laga yaabaa inuu maaragtay tacliinta uu ka horeeyo. Marka as long as aan waxa aan u tartamayno een u jeedno inaan gaarno uu wanaag yahay, ra'yiga waa la ixtiraamayaa, oo culimada ijtihaad bayba ku sheegaan, baabul ijtihaad bay soo geli, waana la isku ixtiraamaa.
Uu wanaag yahay. Waa sax. Waa sax.
Marka horta taana iyadana waa qodob jira. Qodobka afraad een raba maaragtay inaad ila xasuusato adiga iyo maaragtay dhegeystayaashaada waxaa ka mid ah Qur-aanku midda uu ka digayo. Saddexdaas waa saddex jira oo Qur-aanku de wuu noo ifinayaa, laakiin wuxuu aad uga digayaa, sow doonaba saddexda ha ku kala duwanaada, wuxuu aad uga digayaa Qur-aanka laynooga digay waxaan la dhaho tanaasuca. Yani walaa tanaasacuu baa laleeyahay fatafshaluu. Yani aayadda Qur-aanka Suuratu Anfaal oo kale markaad akhriso, waxaa la dhahayaa inaad ku kala duwan tihiin ra'yiga waa wax la fahmi karo, laakiin ha murminaa laleeyahay.
Muranka iska
Dispute-ka iyo quarreling-ka iyo maxaa la dhihi jiray, yani ka fogaada laleeyahay. Culimadu marka waxa hadda ayna leeyihiin, yani markay conflict resolution ka hadlayaan, saddexdaa aan kuu soo sheegayba, yani wax badan hadda way Acknowledge garaynayaan wax dabiici oo Ilaahay maaragtay dee bini aadamka uu ku beeray inay yihiin.
way acknowledge garaynayaan. Waa sax.
Laakiin saddexdoodaa inay conflict keenaan baa la diidan yahay, oo ay maaragtay noo horseedaan isku dhac, oo waxaan Qur-aan ku sheegaya tanaasuca ah baa laga digaya. Eeg maalan oo kale hadda Qur-aanka Suuratu Huud haddaa isaan sheegnay, yani walaa yazaaluuna mukhtalifiina la yidhi, soo ma? Walaa yazaaluuna mukhtalifiinaasuu Qur-aanku qawaacid usii dejinaya dadku markay iskhilaafsan yihiin, ama caqiidaha isku khilaafsanaadaano ama maaragtay fahanka isku khilaafsanaadaane, qaababkii ay khilaafka u xallin lahaayeen diimeed Iyo weliba qaacidooyin fara badan oo aan mar ka hadli doono loo dejinayaa oo laisu soo dhaweynayaa, oo dacwadii iyo waxyaabo fara badan yaa laga hadlayaa.
ayaa weliba naloo sheegay.
Tan marka aan sheegayna ee hadda tanaasuca ah, midda uu Qur-aanku ka digayo waa middaa, sababtay tanaasucaasi wuxuu keenaa gacanka hadal buu keenaa, isku dhac buu keenaa, tayada bini aadamka iyo maaragtay kartidooda hoos u dhacduu keenaa, bulshada oo heerkii laga rabay inay ahaato ama maaragtay isku duubnaantii laga rabay ayuu hoos u dhac ku keenaa, noloshu wax qaraar ka dhigaa. Marka maadaama cilado fara badani ay isku dhacaasi tanaasucaasi ku jiraan, ayaa ummad ahaan haddii aynu muslim nahay laga digayaa. Haddii xataa aan annaga oo muslina aan dad nan muslima la dhaqmaynane, si aadaab loo anshax labu Qur-aanku usoo gudbinaya saan ula dhaqmi lahayn ummadaha kale iyaga laftooda. Marka labadii dhinacba haddii aan ka fiirino macno ahaan iyo heerarkiisa iyo dhinaca diintaba, aniga waxaan isleeyahay inahaas ayaan hadda ka dhihi karnaa.
Way, Dr. Xaashi, aad baad mahadsan tahay. Muranka waa nalaga reebay baad.
Muranka dee waad arkaysaaba, muranku marka u dambaysa meel xun buu ku dhammaadaa.
Waa gartay.